بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, maalmihii cibaadada iyo Qur-aan akhriska, maalmihii toobadkeenka iyo isxisaabintaynu ku jirnaa. Yaynan u daymo la-aanin oo aynu xusuusnaano mar walba. Barnaamijkeennan maanta waxaan jeclahay inaynu kaga hadalno qalab halkan idinka muuqda oo hadalhayn badan dhaliyey, oo 2 maalmood ka hor dalka Soomaaliya soo gaadhay, gaar ahaan caasimadda. Su-aalaha la duldhigay dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Qalabkan ma innagaa le mise waa inagu ammaano oo waa tobalcaaro? Waa la isweydiinayaa. Xagguu u socdaana waa la isweydiinayaa. Waktigan maxaa kusoo beegay inuu dalka yimaadana waa la isweydiinayaa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, qalabkan horta laftirkiisu muxuu ahaa? Su-aalahaas baa waxaan jeclahay bal inta aan xogogaalka uga ahay inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Marka hore, agabkan ama qalabkan military waxaa la yidhaahdaa ALB 100G baa la yidhaahdaa. Magacaas ayuu leeyahay. Waxaa samaysa shirkad la yidhaahdo Aselsan oo dalka laga leeyahay Turkiga. Waa qalab ay dalka Turkigu samaystay, 2019kiina uu bilaabay samayntiisa, 25kii bishii Abriilna xadhigga laga jaray. Qalabkan waa qalab casriyaba. Sanadkii tegay uunbuuba ayaaba ugu horeysay oo ciidamada cirka ee dalka Turkiga lagu wareejiyey oo shirkaddii samaysay ay ku wareejisay. Marka waxaad moodaa howlgalladii ugu horreeyey ee uu u baxay inuu keena yahayba ee uu Soomaaliya kusoo aaday. Qalabka noocaasa maxaa laga ogyahay? Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu qaabilsan yahay? Early warning waxa la yidhaahdo qaabilsan yahay, digniinta degdega ah ayuu qaabilsan yahay. Waa raadaar hawada ilaalinaya wixii soo gala. Waa raadaar feejigan oo u warqabi kara wixii hawada kusoo xadgudba, masaafo aada u dheerna wax ka beniniinsan karaya oo wax ka mututuulsan karaya, wax ka arki karaya. Masaafo fogna waxbuu ka arkaa, mid kasii fogna waxbuu ka mututuulsanaya. Araggiisaa gaadhaya iyo sahamintiisaa gaadhaysa. Shaqadiisu waa inuu waardiyeeyo hawadan. Saddex wax buu ka waardiyeeyaa. Wuxuu arki karaa diyaaradaha militariga ee soo gala, wuxuu arki karaa diyaaradaha rayidka ee soo gala, wuxuu arki karaa gantaalada soo gala ayuu hawada arki karaa. Dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ah ee hawada ku saabsan ayuu rikoodh garaynayaa raadaarkani oo la soconaya dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa garab socda gantaal kale oo jawaab u noqonaya wixii uu soo sahmiyo. Qalabka noocaasuu ka kooban yahay. Waa qaybna waa aragtidii, waa ishii iyo bu'dii wax arkaysay. Qaybna waa markay aragto ciddii tallaabada qaadi lahayd. Qalabku labada nooc buu ka kooban yahay. Qalabkaasi magaaladuu soo gaadhay, caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Muuqaal aada u daciifa oo aan warbaahin rasmiyihi duubin oo guri dhekadii laga duubay baa baraha bulshada soo gelisay markii ugu horreysay. Si tuugaysiyaa loo duubay. Su-aal baa ka timid, waxaa la yidhi: miyaa la qarinayay hubkan oo maxaa see warbaahin saxayna ma duubin, midyahana waa la soo geliyey? Marka hore halkaa buuq baa ka dhashay. Dadka qaar waxay yidhahdeen in la duuba ma ahayn, qaarna waxay yidhaahdeen haddii aan la duubaynin oo la qarinayo, maxaa si qarsoodiya loogu soo gelin waayo? Arrintaa waxaan isleeyahay ma jawaabteedu ma durugsana. Qolada duubtayna agab military iyo xeryo military bay duubeen, khalad bay ku ahayd arrintaas. Sideedaba waxaa jira arrimaha militariga iyo arrimaha amnigu ma galaan wax la iskaga faloogareeyo, la iskaga ciyaaro, kaamarad lala raadsado ma gayaan. Qoladii duubtay horta saasay u qaldanay. Dowladduna hadday qarinayso, xilli la duubi karo may keenteen, badheeraheeday caddaysanaysay. Taana iyaduna waa marag madoon. Dowladdu xilli ay wax la soo degto may weydeen, meelay ka dejiso may weydeen, ereboodo kale ka dejisan lahayd ba hadday rabto, aan ka caasimadaba ahayn bay ka dejin lahayd, xeryaha Turkisom iyo meelo kale geyn lahayd. In diyaarad harcad duhur lasoo fadhiisiiyo Aadan Cadde.
Iyaduba may qarinayn. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobka xiga, ma innagaa iska leh mise waa inagu ammaano? Su-aashaas si saxa ugama jawaabi karo, laakiin waa su-aalaan jawaabteeda u baahannahay. Waayo, dowladdu ma iyadaa soo gadatay oo hantida qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay qalabkani, mise ma soo gadanine markabka shidaalka baadhaya ayuu la socdaa, oo sida kaasiba ammaanada inoogu yahay ee dowladda Turkigu hanti badan oo ay leedahay iyo agab military oo badan oo ay leedahay dalka u yaallo, agabka military buu ka mid yahay. U badi inuu agabka military ee Turkiga ka mid yahay, innagana hadda gadasho uusan inoogu imanine toobal caare iyo ammaano uu inoogu yimid. Waayo, culeysyada jiraa waxaa ka mid ah in shidaal la baadhayo, markabka shidaalku uu maalin hore soo shiraacday oo jidka kusoo jiro. Waxaa kaloo ka mid ah Warsheekh, Shabeellaha Dhexe, in isagana xarun laga sameynayo dayax gacmeed oo ay dowladdu halkaa u qorshaysay in halkaas dayax gacmeedka saldhig looga dhigo, kadibna dayax gacmeedka halkaa laga diro. Arrimahaasoo dhan Turkida gacanta ku haysa. Arrimahan ayuu markaa la falgelayaa bal ciddii soo fadqalalaysa ee dalka faraha kusoo fiiqfiiqda. Mid kalea jirta oo uu jawaab u yahay oo aan dareensanahay inay dowladdu uga dan leedahay. Waxaa jirtay inay kusoo xadgudubtay diyaarad waday wafdi Israa'iil oo Hargeysa timid. Jawaab buu u yahay qalabkani inaan maalin dambe wufuud Israa'iil ka socotaa dalka imanin oo waxay rabaan ka samaynin oo shirar ku gelin oo maamul goboleedkay rabaan la shirin oo dekeday doonaan tegin oo aysan dalka siday rabaan ugu socsoconin. Arrintaas difaac bay u tahay oo dalka wixii soo gelaya way ogaanaysaa, qalabkan wuu ogaanaya. Waa qodob. Waa qodobka kale ee diyaarada militariga waxaa jiray soo galay oo ninkii Imaaraadku waday ee baxsadka ahaa keenay baa jiray, oo isaga qudhiisa dhuumasho ku keenay dalka gudihiisa. Marka diyaaradda qalabkan iyo raadaarkan wuxuu waardiyeynayaa dhaqdhaqaaqa hawada. Waxaa awood loo leeyahay oo qalabkiisu uu awood u leeyahay inuu la xidhiidho diyaaraddii dalka soo gasha, hawada dalka soo gasha, lala hadlo oo loo digo, la yidhaahdo: "Waa kuu jeednaa, dhaqdhaqaaqaaga waa la soconnaa, ficilka faaxishada aad samaynayso waa ognahay, go back, dib u laabo," inay tidhaahdo, kala wareeg, runaway inay tidhaahdo, xaq bay u leedahay. Arrintaas inay dowladdu ku waardiyeyso ayay u keensatay horta qalabka lahaanshihiisa iyo milkiyadiisana Turkidu inay leedahay u baday. Halkaa markay joogto waa tallaabo horey loo qaaday, waa tallaabo kordhinaysa dadaalkii difaaca ee dalka iyo inaan bal dalkani uusan noqonin meel fadqalala ah oo halaq mareen ahoo wax yimid iyo wax ka baxay iyo wax imanaya iyo wax kusoo wajahan aan midna la ogeyn. Marka waxaad moodaa heshiiskii difaaca ee dowladdu la saxeexatay Turkiga taabagelintiisii in yar oo ka mida inay tahay arrintani, runtii ayna tahay meelaha ugu mudan, mudnaanta koowaad leh ee in hortaba la ogaado dalka waxa soo gelaya, waxa ka baxay. Dad dalkoodii xukuma oo hawadiisii gacanta ku haya oo xuduudihiisii baylaha ha iska ahaadeen, laakiin isagu dowladu ah oo halaq mareen ah, wax yimid iyo wax ka baxayba aynan ogeyn. Waxaynu ognahay oo kale sanadihii lasoo dhaafay aada u badnayd in la yidhaahdo Jilib agteeda diyaarad baa ku dhacday, waxay waday lama yaqaan, laba qof baa saaraayo, way carareen, meel hebley ku dhacday, oo inta badan diyaaradahaasi meelahay ku dhacaan meelaha argagixisada haysato tahay. Arrintaasi markaa waxaa weeye dalka waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo diyaaraddan waxay ahayd iyo meesha laga leeyahay iyo waxay siday waxba kama oginba. Diyaaradahani ma saraakiil argagixisay wadeen, masaanad bay wadeen, maxay ka shaqaynayeen, xagee dalka ka soo galeen, xagee laga leeyahay, laysanka yaasi, dal halaq mareenu iska ahaa. Arrimahaasoo dhan markaa wuxuu caawinayaa raadaarkani inuu dhaqdhaqaaqa la socdo hawada dalka. Weliba waa 360, saanuu u wareegayaa, sidanuu u wareegayaa, afarta garjahoodba waa eegayaa, jiha kasta wixii ka soo gala waa waardiya, waa gaadhhaye. Raadaarka gaadhhayaha hawada Soomaaliya ah ee dalka yimid waa bogaadin, waa tallaabo bogaadin mudan. Sideeda waxaa mudan wixii dalka bogaadin mudanna inaynu bogaadino, wixii toosin iyo farku fiiqid iyo dhaliil mudanna inaynan cidna ugu sacabtumin, cidna kabaqaad ugu noqon, aynu nidhaahno arrintaa dalku ma geyo, arrintaa dalka sax kuma aha. Dalku marxalad buu ku jiraa xasaasiyaho, arrimaha ammaanka in la adkeeyo cir iyo dhulba waa muhiim xilligan lagu jiro. Weliba waxaa dhiman arrimihii badda. Dalku wuxuu leeyahay xeeb aada u dhararan. Xeebta aada u dhararan wax kasoo gala lama yaqaan. Tuulooyin baa doonya iska imanayaan, waxay doonaan bay keenayaan. Arrimaha aada la isu weydiiyey waxaa ka mid ah wargagixisadan lala dagaalamayo ee 20-ka sano lala dirirayo lasoo afjari laayahay, ilaa hawo waxba ugama yimaadaan oo diyaarado uma soo fadhiistaan badan oo aynu ognahay, xaggee ka keenaan saanadda? Badda inay ka keenaan baa la rumaysan yahay.
Oo ay usoo maraan badaha, usoo maraan baddaa faraha badan ee meel walba ay iska tahay qoori badeed iska tahay oo doonyuhu ku xidhan karayaanoo tuulo halkaa inay maaragtay. Marka arrintii baddaa hadhay, mar haddii tii hawada xal loo helay oo raadaarkan la keenay, tii badda xakamaynteedii baa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay waa meesha ay ka hingan la'dahay baddaa lambar wanka ah. Waxa ugu badan baddaa lasoo mariya, kalluumaysiga sharci darrada iyo kheyraadka la daldalaya ugu badanna baddu ka socdaa. Marka arrintii baddu weli waa bayla, laakiin tii hawada raadaarkani wax weyn buu kusoo kordhinaya. Xarunta dayax gacmeedka isagana dowladda waxay usoo kordhinaysaa, haddii uu hirgalo oo qorshahaas lagu guuleystay iyo himiladaasi xaqiiqowdo, waxay noqonaysaa shidaalkaas iyo raadaarkaas haddii la isla helo iyo waxaan ku yidhi xarunta dayax gacmeedka la isla helo, sumcaddii iyo soo kabashadii qarannimada wax weyn bay ka taraysaa. Marka arrinta raadaarkan muranka badan dhaliyey, horta waxqabadkiisu waa waxaas iyo shaqaduu qabto, waana qalabka casriga ah ee sanadkiisii labaadba ku jiro oo ama gebigiisuba sanad jirsanba. Abriil baa lagu wareejiyey ciidan, gebigiisuba sanad ma gaadhinba, guujir xitaa ma dhamma. Qalab saa casri waa inay ciidan inay Soomaaliya ku howlgasho oo hawadeeda ku waardiyeysana waa libin iyo guul soo hoyatay. Cadowga laga ilaalinaya dalka isweydiin mayno oo cadowga tira ma laha. Haddaynu nidhahno yaa laga ilaalinayaa, yaa raadaarkan uu inaga waardiyeynaya, haddaynu nidhahno tira ma laha cadowga. Midaad og tahay iyo mid saaxiib isaga kaa dhigaya iyo mid kuu dhoolla cadaynaya iyo mid kuu qoslayay iyo mid xalana kuu jooga iyo mid waxaan ku idhi dalal kale fadhiyaba, cadowgaagu waa cadad ma laha, tiro ma laha cadowgaagu. Laakiin cadowgaa priority kala mudan, midaad yur tidhaahdid iyo midaad sagoordohdid iyo midaad dabtid iyo midaad qalin kula dhiilgaraysid iyo midaad qori kula dhiilgaraysid iyo midaad qowl kula dhiilgaraysid, cadowgaa kala ah. Cadowgu maalinba meel buu joogaa. Cadow haddeer waxaa jira xiire xiire ah oo hadda Israa'iil ka mid tahay, waa cadow xiire xiire ah oo dalku leeyahay wey. Laakiin cadowyo kale oo mudaahanayn lagula socdo oo diblomaasiyaddii aan weli loo jarin oo baa jira. Qalabkan intaan warkiisa ka hayaa waa intaas, waana naalla soo korodhay. Dadka Soomaaliyeedna waxay isaga bateen inay dhinaca xunun wax ka eegaanoo wax walba laga qayliyo. Laakiin arrimahan ciidamka mar hadduu arrin military tahay oo agab dalka yimid yahay, bogaadin mooyaane ceeb kaleba ma leh. Wax dalka wax taraya weeye. Waxa laga hadli karaa waa wixii kale ee siyaasadaysan ee horumarka dalka ragaadin kara, ee kalluumaysiga wax u dhimaya, dowladnimada wax u dhimaya, qarannimada iyo qabka wax u dhimaya. Laakiin raadaar aad keensatay, guul iyo soo dhowow mooye war kale ma laha. Dadka Soomaaliyeed baa marka waxay iska noqdeen dad had iyo jeer xagga xunun marka hore wax ka eega oo yidhaahda Turkidu Israa'iil ba way la shaqaysataa, waa saaxiibo, kanay samaysaa, shidaallaa umar, waxaasaa la faafinaya. Marka arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay dhinaca waa inaynu ka eegno innagu, maadaama aynu dal nahay iska tamar yar, wixii difaaceenna iyo ina tara wax ina taraya ee ina barigantaalaya inaynu bogaadino waa muhiim. Fi amaan illah.